الله ولحفظ كتاب الله من أول بسم.
Bini'aadamku waxa uu ka mid yahay noolaha ugu muhiimsan islamarkaana ugu fadliga badan dhammaan makhluuqa uu Alle abuuray islamarkaana uu duldhigay kownkani. Haddaba tan iyo laga soo bilaabo taariikhda bini'aadamka waxaa jirtay arrimo gaara kuwaasi oo garab socda noloshooda mar waliba. Arrimahaasi oo inta badan ugu muhiimsan islamar ahaantaana ahmiyad gaara u leh jiritaanka noloshooda. Arrimaha caqiidadu waa qaybaha ugu muhiimsan ee jiritaanka bini'aadamka iyo nolosha aadamahaba. Haddaba sida xaqiiqada iyada oo ay tahay ujeeddooyinka loo abuuray qofka bini'aadamka iyo ibni aadamkaba ay yihiin adeecitaanka awaamiirta Alleh, waxaa jira meelo khaasa taasi oo loogu talagalay fulinta awaamiirta rabbaaniga ah, waxaana ka mid ah masaajidda. Magaaladan Jigjiga waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah islamarkaana ugu faca weyn deegaanka Soomaalida. Bilowgii aas-aaskani magaalada ilaa iyo hadda waxaa lagu qiyaasaa inay jirto ku dhowaad 128 sano wax ka badan. Haddaba wakhtigii gumaystihii Talyaanigu haystay geyiga ayaa Cabdalle Daha oo ahaa badhasaabka magaalada Jigjiga uu ka dhagax dhigay ama uu ka dhisay masjid kaasi oo ka samaysan geedo iyo carro islamarkaana loo yaqaanay dirgad.
Wakhtigii uu gumaystada Talyaanigu haystay geyigeenna ayaa ninkii la odhan jiray Cabdalla Taaha oo badhasaab ka ahaa magaalada Jigjiga uu ka yegleelay masjidka qaybtaas galbeedka ee hadda aan taaganay dhinaceenna muxuuha galbeedka ayaa laga asaasay. Masjidkaasina wuxuu dhismihiisuna dhismo dhagax ma ahayn, wuxuu ahaa sarab, dushana wuxuu ka ahaa muxuu ahaa caro gargada loo yaqaano. Markii muddo sidaas uu masaajidku uu dee uu dadku saa ugu soo tukan jireen, dadkiina uu soo batay, waxaa timid markaa in uu ku yaraado oo loo baahdo in muxuu ahaa dib loo ballaadhiyo. Marka waxaa dhacday waqtigiina wuxuu ku soo beegmay Xayli Silaase, boqorkii Xayli Silaase waddanka u tarin jiray xilligiisay ahayd. Marka waxaa dadweynihii iyagoo muxuu ahaa dee la kaashan maamulkii masaajidka markaa joogay, isagoo la kaashanaya dadweynaha magaalada Jigjiga markaas ayaa masaajidkii la ballaariyey. Dhul ilaa 480 kaare ayaa laga dhisay dhismo dhagaxa oo ahaa dhismihii la dumiyey hadda qayb ka mid ah. Waxaana markaa dhisay culummada loo xilsaaray waxay ahayn Sheekh Cawad, wadaad la odhan jiro Carab ahaa, iyo Sheekh Cali Jowhar, waa culimmadii waaweynaa ee waxa islaamka muxuu ahaa magaalada Jigjiga kutubta ka marin jiray, iyo Xaaji Axmed Khatiib oo ahaana imaamkii markaas magaalada joogay. Marka marxaladdii labaad bay taasi ahayd. Marka waxaa dhacday in masaajidka marxaladdii saddexaad waxay noqday in masaajidka lagu biiriyo guryo waqfiga loo dhiso. Waxaana ka qayb qaataa la yidhaahdaa Boqor Xayli Salaase oo magaaladaas markaas soo booqday ayaa contributionka si bixiyey afar maqsin oo meherada ah oo lacagta ka soo gashay si masaajidka ay waqfi ugu noqoto. Marxaladdii saddexaad bay ahayd. Marxaladdii afraad waxay ahayd markii around dagaalkii uu 77-kii ayaa masaajidka waxaa loo dhisay 7 qol oo xagga waddada weyn eegaya ayaa loo dhisay. Waxaana loogu talagalay waqfi ahaan. Markii dambe guddigii joogtay markaas waxay u beddeshay madrasad, meel wax carruurta wax ku bartaan, diinta lagu barto, iskuulka cilmiga muxuu ahaa maadiga iyo diinigaba lagu baran jiray. Ilaa intii ma garanaysaa muxuu ahaa isbeddelkii u dambeeyey muxuu ahaa nidaamkii EPRDF ayuu soo gaadhay. Ugu dambeyntii waxaa kaloo guryo kaloo waqfi ah looga dhisay dhinaca galbeedka uu ka dhisay muxuu ahaa Sheekh Axmed Khatiib oo masaajidkan Imaam ka ahaan jiray, isagoo la kaashanaya dadweynaha markaa magaalada Jigjiga deganaa. Waxaa la dhisay 7 qol oo waqfi guryo ah. Qolalkaana markii dambena waxaa maktab ayaa ka mid ahaa. Waana qaybtaas waanu ka shanqadhin doonaa, mar labaad kusoo noqon doonaa. Marxaladda ugu dambeysay waxay ahayd 1993-kii, kaasoo masaajidka intii marka ahaa mooyaane in kale lagu daray. Marka ballaarintii ugu dambeysay ayay taasina ahayd. Waxaana ka qayb qaatay contributionka, waxaa ka qayb qaatay Xaaji Cumar Cali Cabaade oo reer Jigjiga ahaa, Xaaji Ciise iyo Yuusuf Xaaji Axmed Khatiib. Saddexdaa qof ayaa runtii aada isku xil saaray, iyagoo dadweynahana muxuu ahaa abaabulay, sidaasna muxuu ahaa lagu ballaariyey qaybta u dambeysay. Waxaa kaloo xusid mudan 1977-kii, taariikhda muxuu ahaa Itoobiyana 1969-kii ay noqonayso, ayaa halkan arrin taariikhi ah jirtay. Nidaamkii markaa dhergiga ahaa ee waddanka markaa haystay ee cadaadiska ku sifaysnaa ayaa wuxuu halkan ku laayey, wuxuu ku laayey dad badan oo ay ka mid ahaayeen mu'adinkii masaajidka oo la odhan jiray Aw Ciise. Waxaa kaloo ka mid ahaa Ismaaciil Xabashi, nin lagu naanisi jiray, isna magaalada Jijiga caanka ahaa, ayaa ka mid ahaa dadkii lagu laayay masaajidka dhexdiisa, iyo shan xerow ah oo xertii kutubta raacan jirtay ee halkan wax ku baran jirtay ayaa ka mid ahaa intaas oo naftooda ku waayey. Wallaahi waxayd markaas dagaalkii markuu dee jabhadihii 77-kii iyo dagaalkii muxuu ahaa dee halkan ka dhacay ballaadhnaa, iyada oo isir ay tahay uun isir muxuu ahaa isir beegsi un ahayd ayaa unbay ahayd. Marka de iyagiina waxaan leeyahay Ilaahu naxariisto.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wakhtiyada aadka u adkaa iyo caqabadaha soo maray masaajidkan wakhtiyadii dhexe ama xilli lagu qiyaaso wakhtigani inay ka soo wareegtay ku dhowaad 20 sano. Waxaa jirtay bi'ada masaajidka ku hareeraysan waxa ay ahayd xilliyadaasi mid aad u dhib badan, isla markaana habdhaqan ahaan mid ku ah cibaadada masaajidka. Cabdiraxmaan Cusmaan oo ka mid ahaa dadyowga wakhtigaasi ku noolaa magaalada, islamarkaana wax badan ka ogaa marxaladahaasi, ayaa ka warramaya arrimaha. Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan sidan.
Waxa weeyaan meeshani taariikh weyn bay lahayd. Maanta aad iyo aad waxa farxadii ah inaan ku soo tukanay salaadii casar ee Jimcaale Jimca masaajidka u weyn ee ka qayb qaatay tiirka islaamnimada dadka ku nool u soo jiiday samcad iyo wax badan oo ma garanaysaa ilhaamin badan u soo jiiday. Marka masaajidkani masaajid wuxuu noqday ilaa xad.
In leeg baa lagu tukanayay, Cabdiraxmaan, oo masaajidkan?
Masaajidkan anu hadda magaalada waxaan ku noolaa 25 sano. 25-kii sano waxaan kana isagoo hal mustajaamac oo yar ah magaalada Jigjiga oo dhan, isagoo hal mustajaamaca oo wax masaajid mustajaamaca isaga keligii jiro. Akabaabiisna waxaa deganaan jiray dad mukhmaarada iyo dad caba iyo dad dhintay, oo waxay ahaan jirtay meel fusuq aad uga dhaco. Laakiin waxa weeyaan masaajidkan Ilaahay uu xoreeyey. Waxa la xornimo xagga Rabbi ka timiday, xornimo xagga Rabbi ka timiday baa macal isagii iska daayey, akabaabdiisii baa nuurtay. Wixii Ilaahay uu ka xoreeyey uu ka dulqaaday.
Xilligaa Jigjiga imse xaafadood be?
Xilligaa Jigjiga waxay ahayd lix xaafadood. Haddii xadaag waxay ku joogtay qabalaha lixaad ilaa wixii ka soo seey buu ahaa. Marka wuxuu ahaa in yaroo intan waxa meelaha waxay ahayd ugu sii fusuqa badan waqtigii hore dee, ma garanaysaa, oo dadka xunxun, naagaa xunxun, dumarka, ma garanaysaa, akabaabdiisu isagu, ma garanaysaa, adiga oo waxa soo galaysay si ilaa xad islaamnimadu ay kugu tahay baa qaliil qaliil. Maantana waa 100%, wallaahi, ilaa xad akabaabdiisaa nuurtay, isagii baa nuuray. Marka wuxuu u soo jiiday masaajidkani, wuxuu bedelay quluubtii islaamka oo dhan, oo qof kastoo islaami maanta isagoo faraxsan oo niyadda ka faraxsan oo ducaynaya oo qof qumana ayuu soo gelaya, ka baxaya oo nuuraya. Marka masaajidka waxaan odhanayaa wuxuu nuuriyey dhammaantii dadkii islaamka ahaa ayuu u soo jiiday samcad weyn. Waxaan leenahay waxa weeyaan kuwo badan oo noocaas kalena Ilaahay haynoo dhiso.
Waxa weeyaan kanna waxa weeye waxaan leenahay qof kastoo islaamahow dee jannadaada ku shaqaysa, Ilaahay buu kuu dhisay.
Haddaba halganaadu dheer iyo dadaal fara badan oo ay sameeyeen culimmadu, waxaa Alle mahadii ah habdhaqankaasi oo ahaa mid caqabad ku ah masaajidku inuu noqday mid meesha ka baxay, wakhti xaadirkanna uusan jirin. Haddaba mar waliba oo dhismaha magaaladu u casriyoobo, waxa caado u ahayd bulshada in ay casriyeeyaan masaajidka. 15kii sane u dambaysay magaalada waxaa ka socday dhismayaal kuwaasi oo aad u casri ah, khaasatan dhulka ku hareeraysan masaajidka jaamaca oo ahaa guryihii ugu horreeyey cibaado ahaan magaalada Jigjiga. Haddaba waxaa u suurta gashay masaajidkan, islamarkaana uu nasiib u helay inuu noqdo mid ka mid ah dhismayaasha kuwaasi oo dib loo casriyeeyey, Allaha ka sawaabiye Xaaji Axmed Cabdi Ibraahim oo loo yaqaano Cagaweyne, Allana waafajiyey inuu casriyeeyo islamarkaana ballaadhiyo masjidka oo ku fadhiyo wakhti xaadirkan dhuldhan 1680 mitir laba jibaaran, ayaa waxa uu ka kooban yahay oo loo dhisay qaab casri ah. Waa laba dabaq oo sare iyo mid hoose, waxa uuna isku noqonayaa saddex, waxaana ku tukan karaa halkii mar ku dhowaad 5000 oo qof in ka badan. Sidoo kalena waxaa qorshaysan islamarkaana wakhti xaadirkan lagu dari doonaa dhismahan in lagu daro afar dabaq oo waqfi u noqota masaajidka.
Allah ka sawaabiyey Xaaji Axmed Cabdi Ibraahim oo loo lagu naaneyso muxuu ahaa Cagaweyne, Allana waafajiyey in uu casriyeeyo isla markaana ballaadhiyo masjidkan kuna fadhiya dhul dhan 1680 maanta dhismaha ah. Halkii marna ay ku tukan karaan ilaa 5000 in ka badan ay ku tukan karaan. Waxaa kaloo jira dhismahan, waxaa kaloo hadda la bilaabi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, halkii iminkaan ka dhawaajin jirnay ahayd 7 qol oo waqfi ahaa, dhismihiisii oo waddadan u dhaxayso masaajidka ayaa waxa weeyaan laga bilaabi doonaa dhismo G+4 ah, kaasoo lagu talagalay mool weyn oo goob ganacsi ah, isla markaana wixii dakhlina loogu talagalay in masaajidka lagu adeego. Marka insha Allah kaasina dhowaan buu bilaabi doonaa. Masaajidkan runtii Ilaahay has ka soo abiye sida quruxda aad arkaysaan iyo serviceka la bixinayo ilaa hadda saacadda la joogo waxa ku fargareeyey xaajiga ayaa muxuu ahaa ayaa hawsha ku jira. Waxaana loogu talagalay muddo 2 sana inuu hawsha gacanta saas lagu hayo, kabacdina oo masaajidku isku fillaado.
Kuma koobna oo keliyata masaajidkani in loo yimaado salaada oo keliyata, waxaa jirta duruus iyo darsimo kale waxa ay ka socdaan gudihiisa, waxayna isugu jiraan kuwo bulsho iyo kuwo khaasa, kuwaasi oo la baro arday lagu tababaro islamarkaana lagu soo saaro gudihiisa. Waxaa jira muxaadarooyin goosgoosa, kuwaasi oo maalimaha sida guud la isugu yimaado sida Jimcada lagu bixiya masaajidkani. Waxaana jira darsimo khaasa, kuwaasi oo si taxanaa ugu socda xer wax ka barata masaajidkani, waana mid u diyaarsan islamarkaana juhdi ku bixinaya sidii uu ku soo saari lahaa jiilkii hoggaamin lahaa mustaqbalka bulshada deegaanka amaba caasimadani Jigjiga. Haddaba dadaalada diiniga ee loogu gol leeyahay sidii lagu soo saari lahaa jiil hoggaamin kara mustaqbalka diin ahaan bulshada waxaa qayb ka ah islamarkaana juhdigaasi ku jira culimo aad u fara badan, waxaana ugu caansan Sheekh Cabdiqaadir Siiro.
Faqad kharaja Cutaybatu, Cutayba wuu baxay, ifra daalika, markuu arrintaas sameeyeyba wax yar kadib, fii nafarin min Qurayshin, safar Quraysheed buu koox dad la baxay. Falamaa nazaluu bizarqaa, meeshaa Zarqaa la yidhaho min Ashaam ka tirsan markay degeen, Taafa bihim alasad, libaax baa u soo dhacay, tilka leylata, isla habeenka.
Tanina waa mid ka mid ah shaqooyinka joogtada ah iyo dadaalada duruusta ka socota masaajidka gudihiisa. Duruusta iyo darsiyadanina waa kuwo u qaabaysan islamarkaana ku qotoma sidii bulshada habdhaqankeeda dhibka badan lagu xakamayn lahaa, islamarkaana kor loogu soo saari lahaa wanaageeda. Waa meel lagu kantaroolo qofka dhibaatooyinkiisa ama mashaakilka bulshada, maadaama oo looga digayo wax badan oo dhib ku ah nolosha bulshada. Waxaana ka mid ah arrimaha inta ugu badan la is amro arrimaha samafalka, istaakulaynta, waxisasiinta, is-ogaanshaha iyo istaageeriddu waxay ka mid yihiin habdhaqanka bulshada, kuwaasi oo lagu booriyo laguna dhiirigeliyo mar waliba inay ka shaqayso bulshadu, waana halka laga xasuusiyo mar waliba. Haddaba masaajidkani oo ah midka ugu weyn magaalada Jigjiga, islamarkaana noqon kara mid ka weyn masaajid badan oo ku yaala guud ahaanba deegaanka, ayaa waxaa xusid mudan in xadhigga laga jaray horaantii bishii Shabcaan ee hadda inaga tagtay. Munaasabadaasi xadhigka jarka ahayd waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, waxaana ka mid ahaa hadalladii uu ka soo jeediyey maalinkaasi masjidka sida tan.
Ahmiyadda xadhigka jarkan maantu cid walba uu cad yahay. Shacabka deegaanka Soomaaliyeed muslimiinta ah boqolaal sano in gaadhaysa waxaa shacab runtii xaalad adag ku jiray, waad ogtihiin. Waxa keliya ee haystaan ee shacab ahaan astaantooda muujinaya waa soomaalinimo iyo islaamnimo. Boqolkaas sano labadaba waxaa ku socday weerar aan caadi ahayn. Soomaalinimada waa lagala dagaalamayey, magacyo badan loo bixiyo, kol sanulgabi la yidhaahdo, kol shiftaa tahay la yidhahdo, kol xadkaa tallaabtay la yidhaahdo, kolba magacii doona loo bixiyo. Soomaalinimada waa lagala dagaalamayey. Waxaa kaloo lagula dagaalamayay in qabaa'il la isaga hor keeno oo jiritaankoodu uu baaboo oo qaab qabiila la isaga hor keeno, iyagoo laga faa'iidaysanaya waxay u nugul yihiin oo ah qabiilka. Waxaa kale oo lagala dagaalamaya islaamnimada, waad ogtihiin inay ahaayeen dad cabsi ku nool oo diintooda faragelin ballaaran lagu hayay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, isbeddelka inoo yimid ee maanta halkan aan goobjoogka u nahay ee la dafiri karin, inaan Ilaahay ku xamdino, wixii shalayna soo maray ogaano, boqolaalkaas sano dhibaatooyinkii hagardaamooyinkii shacabka ku socday. Waxaan rajaynaynaa isbeddel bedel khayr qaba Ilaahay sii doono. Maanta waxaan halkan aan u joognana uu yahay bilow ee uun ahayn wax dib inooga noqon doono oo marle arag ay noqon doonin baan rajaynaynaa haddii Alla yidhaah. Isbeddelkii kadib dhanka xorriyadda diinta xukuumaddu waxay saartay dadaal fara badan, iyadoo dal ahaan nasri guud oo yimid uu jiro, haddana deegaan ahaan inaan ka faa'iidaysano oo diinta la dhiirigeliyo tallaabooyin waaweyn oo la qaaday ayaa jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimaaudiinkii hawshaas garabka noogu ahaa ama nagu hogaaminayaba ama nagula telinayey, Sheekh Axmed Aabi Majilcalaha, gudoomiye Majilcalaha ee hore, Sheekh Axmed Khuriye hadda jooga, iyo dhammaan culimaaudiinka habeeniya maalinba talooyinka ku saabsan inaan garanno waajibaadka naga saaran horumarinta diinta lagu baraarujinayo inaan fursaddan ugu mahadnaqo ayaan jecelahay. Natiijadii baraarugaas wuxuu ahaa in maanta deegaankeenna isbeddelkii kadib masaajidada laga dhisay ay yihiin 736 masjid, dugsiyada qur-aanka ee laga furay ay yihiin 1145 dugsi, macaadiyada diiniga ah ee deegaanka laga furay ay yihiin 73, xalaqaadka cilmiga ee masaajidada laga akhriyo ay ka badan yihiin 1000, jaamacadaha laga aasaasay deegaanka ee bilowga ah hal jaamacad ay jirto, kuwo kalena ay kusoo jiraan jidka, iskuulaadka brifatka ah ee lagu dhigo maadooyinka diinigu ay gaadhayaan 50. Waxaa intaa dheer in xukuumaddu ay go'aansatay sanadkii hore in afka carabiga oo aasaas u ah islaamnimadeenna lagu daro manhajka iskuulaadka ee caadiga ah ee carruurta ay bartaan, taasoo u sahli doonta fahamka iyo faafinta diinta. Run ahaantii waxaan aad iyo aad shakhsiyan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay taariikhdaas. Ma kala maaranto soomaalinimadu iyo diintu. Aad iyo aad ugu faraxsanahay Maalinka maanta ay soo gaadhay.
Haddaba dhismaha masaajidkani intii uu socday iyo gebi ahaanba intaa uu soo jiray, waxaa jiray maamul khaasa kuwaasi oo isu soo dhiibayey arrimihiisa. Wakhti xaadirkanna waxaa gacanta ku haya arrimaha masaajidkan guddi aad u shaqo badan, kuwaasi oo ku howlan 24-ka saacadood arrimaha danta masaajidka oo ah mid danta ummadda ah. Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Nuur oo loo yaqaano Garjubi, islamarkaana ah guddoomiyaha masjidka, ayaa ka warramaya shaqooyinka muhiimka ah ee ku soo kordhay guddida.
Masaajidka markii la furay wuxuu u baahday masaajidku shaqaale u adeega oo nidaamkiisa maaragtay ka shaqeeya ayaa loo baahday. Sababta dharka cagaaran loogu geliyey taas weeyaan, in lagaga garto dadka kale oo awaamirta ay bixinayaan loo hoggaansamo. Sababtaasaa dharka loogu xidhay. Marka shaqooyinka dee uu bixinayo masaajidku si ay dadka uga dhaadhiciyaan oy masaajidka ugu nidaamiyaan oo nadaafadiisa u ilaaliyaan oo nabadgelyadiisa wixii maaragtay dhibaato ku ay uga ilaaliyaan ayay shaqaalaha loo sameeyey. Shaqaalaha tiradoodu waxa weeya waa dhowr iyo toban. Marka dhowr iyo tobankaas qaarba meel buu qaabilsan yahay. Qaar wuxuu qaabilsan yahay qaybta weysada iyo xamaamka ayuu qaabilsan yahay. Qaar wuxuu qaabilsan yahay waardiyaha guud iyo wixii masaajidka maaragtay dhibaato ku ah inay ilaaliyaan. Qaar waxay qaabilsan yihiin hoosta masaajidka gudihiisa oo nadaafadda masaajidka inay ilaaliyaan oo ay maaragtay wixii nadaafadiisa mashiinada maaragtay lagu xaaqo iyo waxyaalahaas dadka maaragtay dhibaatada masaajidka dhexdiisa maaragtay inayna dhibaata ku imanin. Marka shaqaalaha saasaa loo carbiyey. Waxaa kale oo jirta guddi nidaamka maaragtay masaajidka gacanta ku haysa oo guddi 9 qofa oo guddida masaajidka ah. Guddidaasu waxay marka iyakuna ka shaqeeyaan, waxay maaragtay aruuriyaan howlaha masaajidka ayaa aruuriyaan. Waa guddida laga amar qaatay ee masaajidka maaragtay masaajidka guddida ka shaqaysa weeye. Marka guddidaasuna waxa weeye nidaamka masaajidka shuruucdiisa waxyaalahaas ayay ilaaliyaan. Wixii baahidiisa ee hadba soo baxa guddida maaragtay ka jawaabta weeyaan. Markaas u gudbisa ciddii ay khusayso u gudbisa weeyaan. Masaajidkan nadaafadda masaajidka waa laga hadlaa bulshada Soomaalida sideedaba. Waxa inta ugu badan waxa weeye amar qaadashada ayaa ku yar. Waxa weeyaan waa dhibaato ay iska leedahay Soomaalidu. Marka xagga nadaafadda waa laga yaabaa dad aan maaragtay mararka qaarkood aan u hoggaansamin in la helo, laakiin 90% haddana waxa weeyaan marka awaamirta la siiyo way qaataan. Inta dambana waxaan maaragtay insha Allahu aan isleenahay way dhammaystirmaysaa. Wixii maaragtay masaajidkaas hadda waxyaalaha xagga masaajidka ama nidaamkiisa caqabadda ama masaajidada oo dhan caqabadda ku ah, waxaa iska jira dad mar walba istaaga oo ama ka tuugsada ama maaragtay waxyaala aan loo baahnayn ka hadla. Masaajidkan waxaan maaragtay ku guulaysanno inayna waxayna guddidaasi ogeyn inuu ama ka hadlo ama maaragtay uu su'aal ka weydiiyo. Taas waxa weeyaan waan guddidaa kontarooshay dadka. Laakiin Soomaalida mar walba dhibaatada haysata waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa guddidii oo gacanta ku haysa inay dad kale inay maaragtay inay gacanta la soo galaan. Taasna kolley waxaan is leenahay dadka ha uga dambeeyeen guddidaas iyadaa ah shaqadeeda, cid walba ha uga dambayso.
Hagaag, halkaad nagala socotaan weli waa SRTV. Waxaad daawanaysaan waa barnaamij gaar ah oo aan ka diyaarinaynay markaasi masaajidka weyn ee Masjid Jaamaca magaalada Jigjiga.
Markan waxaan eegi doonaa bal dadka ku tukan jiray markiisa hore iyo waqti xaadirkani kuwa dadka musalliinta markaasi ku tukada, bal kala duwanaanshaha farqiga u dhexeeya.
Masaajidka jaamaca, maasha Allah, aad iyo aad baa loo hagaajiyey. Markii hore suu ahaa masaajid yaroo dee wuxuu ahaa aan dabaq ahayn oo kooban oo nadaafadiisii wixiisu iska liidato. Hadda maasha Allah masaajidka saad aragtaan, masaajidka saddexda dabaqa dad badan baa ku tukada. Masaajidka eega taraawiixda iyo maxaan ku dhahay salaada cishaayiga, salaadahoo dhan waa lagu tukadaa. Midda kale kitaab badan baa laga mariyaa. Masaajidku eega aad iyo aad buu uga fiican yahay markii hore.
Hagaag, markana waxaa taagan dhinacayga bidixda ah mid ka mid a musalliinta ama dadka ku tukada masaajidka jaamaca waayihii ugu dambeysay. Waxaa kaloo intaasi dheer in uu yahay markaasi qof waqti dheer markaasi malaha dibadda joogay, isla markaana waqti kooban hadda halkan jooga. Waxaynu wax ka weydiin doonaa sidoo kale balqaabka bisha Ramadaanta hanaanka looga soo dhoweeyo dhulkaasi, sida looga soomo iyo halkan.
Haddaan wax ka sheego wadanka sida looga soomo iyo wadamada reer galbeedka sida Maraykanka oo kale looga soomo, farqi weyn baa u dhexeeya. Hadday tahay waktiga oo kale, wakti dheer baa la soomaa xaggaas oo kale, halkana wakti yaroo kooban baa la soomaa. Hadday tahay cibaadada oo kale, way kala duwan tahay oo halkan mataqaanaa cibaadadu aad ba uga duwan tahay. Mid waa intaas. Ta kale noqotay masaajidkan hadda muddo waxaan joogaa 2 asbuuc iyo bara, maasha Allah. Masaajidka hadda kahor suu ahaan jiray iyo hadda suu yahay farqi weyn baa u dhexeeya. Hadda aad baa loogu tukadaa mashaqaana, maasha Allah, bilicdiisa aad bay u qurux badan tahay, waana la soo buuxiyaa, jamaca aad baa loogu xidhan yahay. Waqtigii hore saan maqlay, inkastoo muddo ka hor ay ugu dambeysay ilaa adiga 10 sano, adi dadka duqeydiga iyo dadka waaweyn baa iskaga tukan jira xilligaa.
Masaajidka waxaa markii hore masaajid lagu barto kutubta oo jaamacada, haddana waa masaajid maxaan ku dhahay dhalinyarta iyo odayaashaba kuwa tukada. Hadda waxaa u badan dhalinyarta masaajidka ku badan. Intan dambe masaajidka waxaa u badan waqtigaa hore dhalinyarta iska wadaadada iyo culimada wax ku barata mooye, dhalinyarta kale caadiga masaajidka Nuur bay inta badan u badnaan jireen, masaajidkana way ku yaraan jireen.
Waxaan hadda arkaynaa dad badan oo iyo shaqooyin badan oo markaasi ka socda. Dadkan dharka cagaarkaa xidhani maxaad ku maqashay inay yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi waa su-aal muhiima. Dadkan dharka cagaarka xidhan masaajidka waxaa jira shaqaaluu leeyahay, wuxuu leeyahay masaajidku waardiyaal buu leeyahay, wuxuu leeyahay xaadhuu leeyahay. Waxaa ka mid yihiin dadkan, waxay ka mid yihiin masaajidka shaqaalihiisa ma ka yihiin dadkan garamada koodharkan qaba buluuga, waa dadka masaajidka ka shaqeeya weeyaan dadkan.
Dhulka Maraykanka markii la joogo, sidan deegaankeen oo kale aad meel kasta maqlayso aadaanka masaajidda miyaa mise teleefon baad ruux u diraysaa?
Maya wallaahi, taleefon baad ruux ama u diraysaa ama app baa kuugu jira taleefonkaasaad ka warsugaysaad eegaysaa saacadda inay gaadhay. Inkastoo hadda wadamada mataqaanaa gobolada qaar sida gobolka Minnesota oo kale dhowaan meelo ay jirto in laga furay eedaanka la maqlayo hal iyo laba masaajid, laakiin meelaha qaar, gobolada qaar, taleefon baad saacaddaada ku sugaysaa oo eedaan dhan ma maqlaysid. Aha.
Waxyaabaha xagga ku haysatay bisha Ramadaan ee xaggan aad ka weyday maxaa ka mid?
Wallahi waxyaalo badan dee, hadday tahay mataqaanaaye maxaa jiray dee waxyaalo badan oo haddaan soo koobi karaynin, sida cunto dhaqameedkeenii oo kale, mataqaanaa caanihii oo kale, maasha Allah, barwaaqadii oo kale, waxyaalo badan bay aad uga kala duwan yihiin oon hadda halkan kusoo koobi karin. Aad iyo aad maasha marka wallahi dhulkeena barwaaqa taala dee, qofkii xaggaa dan ku qabatay kasoo shaqaystay ee halkan yimaada ee ku sooma. Ana hadda sanadkanaan imid oo igu horreysay wallahi, laakiin aad baan ugu bogay, maasha Allah, waan ka helay, waan bogaadinayaa, maasha Allah.
Waagaag, aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka musalliinta ee ku tukada masaajidka jaamaca, islamarkaana ka midka ah ee dhalinyarada ee qurba joogta ee waddanka dib ugu soo noqotay ee bilihii ugu dambeysay. Aad baad mahadsan tahay.
Dadka badan kusoo tukada waa dad noocyo kala duwan leh, dabeecado kala duwan leh. Dadka waxaa laga yaabaa inay qaarkood qashin masaajidka kaga dhex tagaan, qaarkood inay seexdaan, qaar inay kabaha inay dhigaan. Dadka waxay la dagaalamaan shuraabadada, alaabooyinka meelaha la iska dhigdhiganayo, waxyaalahaasoo badan bay kuwa nadaafaddu qabtaan. Kuwa kale ee xagga ka shaqeeya security-ga ama yacni dhinaca nabadgelyada, waad aragtay, dhinaca kale waxay leeyihiin waardi ay kala socdaan. Waxay qabtaan sida tuugadoo kale, Ramadaantoo kale waxaa badan tuugada masaajidka kabaha ka xadda, dadka hurda, kuwa moobilada ka xadaa jira oo tay wax iskurda iska dhigaan ama wax tukanaya, dadka JFC baa jira, kuwaasoo kale ay la qabqabtaan haddii aan weydiisto wiilashan shaqadooda.
Kolley annagu waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda, maamulka waanu u mahad celinaynaa taageeradii ballaadhneyd ay nala garab joogsatay oo ay kow ka tahay Masaajidka gogoshiisii qaabkii ay uga qayb qaadatay waanu uga mahadcelinaynaa. Xafiiskan maaragtay, xafiista ay khusayso, xafiiska arrimaha muxuu ahaa maamulka majlisulaclaha, waanu u mahad celinaynaa. Xafiiska koonsalka waanu u mahad celinaynaa. Xafiiska madaxtooyada oo mar walba isagu nala garab taagnaa wixii caqabadahee nagu timaada oo aanu hoos tegaynay, aad iyo aad baan 100% ayaanu u mahad celinaa shakhsiyaalka maaragtay ka qayb qaatay. Kolley aad baan ugu mahad celinaynaa garab istaaggii faraha badnaa ee nala garab istaagtay wax kastoo caqabada oo ku yimaada maamulka masaajidka iyo guddidiisa intii dhismuhu socday muddadii 4ta sano ahayd. Waxa weeyaan mar kasta cabashadannada si deg dega ayay uga jawaabaan. Masaajidkuna waa masaajid heer deegaanahoo dee saasaaba maaragtay waaba daruuri inay maaragtay mar walba ka jawaabaan. Aad baanu uga mahad celinaynaa xukuumadda garab istaaggii ay nala garab istaagtay masaajidkan inuu maaragtay inuu furmo, oo shaksigii muxuu ahaa xaajigii masaajidkan dhisay iyo guddidii la shaqaynaysay ee masaajidkan maaragtay siday mar walba ay uga jawaabayeen cabashadannada ama wixii waxqabadkanaga ay uga jawaabayeen, aad baanu uga mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bulshada kula dardaarmi lahaa masaajidka quruxda badan ee naloo sameeyey, dad walaalkeen, dadka walaaladeen, ninka muxsinka inoo sameeyey, in masaajidka la wada ilaashado, nadaafadiisa la ilaashado, amnigiisa la ilaashado, maxaan ku dhahay, la ilaashado quruxdiisa. Saasaan kula dardaarmi lahaa dhalinyar iyo waayeel, dumar iyo carruur. Masaajidka jaamacana in lagu soo tukado dee lasoo arko ayaan kula dardaarmi lahaa dhalinyarada magaalada Jigjiga.
Waxaan odhan lahaa masaajidkan waxaa Ilaahay la qabtay qof shakhsi maalgeliye ah oo waxa weeye qabrigiisa maalgashaday iyo aakhiradiisa iyo jannadiisa maalgashaday. Idinkana waxaan odhan lahaa inuu Ilaahay si fursado fiican oo kale idin siiyo. Dee ku alla barya dhexdiisa, ku alla barya oo fursadan oo kale Ilaah sii dhaha inta soo gashaan.
Haddaba daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeennii gaarka ahaa ee masaajidka jaamaca. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Nashiib Yuusuf Cabdi. Waxaa idiin duubayey oo muuqaaladaasi quruxda badan idiin qaaday gacantii Haykel. Sidoo kale waxaa idiin farsameeyey islamarkaana idiin habeeyey Ridwaan Khaliif. Annagoo isku duuban guud ahaanba waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu iyo qaybaha kale telefishinka.
لله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجن يا رحمن أصبكيما.